Kulan wacaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararka warbaahinta Walwaal. Qodobada ugu waaweynna waxaa qayb ka banaanbax looga soo horjeeday madaxda maamulka Hirshabeelle oo maanta ka dhacay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamadii ugu badnaa oo la geeyey xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Haddaba maxay tahay sababta ciidamada Soomaaliya halkaasi loo geeyay? Waa daawan doontaan. Doorashada maamulka Hirshabeelle oo laga digay in dib loo dhigo. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo looga digay in uu dhex galo bulshada kadib ku-dhicitaankiisa cudurka coronavirus uu ku dhacay dhowaan. Dad ku dhintay shil diyaaradeed oo ka dhacay Faransiiska. Daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kale oo aan idiin hayna ayaa daawan doontaan ee kusoo dhowaada warka warbaahinta Walwaal. Aan ku bilownay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka dhacay halkaasi maanta banaanbax looga soo horjeeday qaabka haatan loo wado dhismaha maamulka Hirshabeelle. Dadkan banaanbaxa dhigayay oo isaga kala yimid xaafadaha kala duwan ee magaaladaasi ayaa ku dhawaaqayay erayo ay ku diidan yihiin maamulka Hirshabeelle, waxaana ay sheegeen in ay ka baxeen laga bilaabo maanta magaca maamulka Hirshabeelle, maadaama sida ay tilmaameen gobolka Hiiraan lagu dulmiyey awood qaybsiga maamulkaasi. Banaanbaxayaasha ayaa waxay socod ku marayeen waddooyinka waaweyn ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Isqabqabsi iyo isjiidjiid xooggan ayaa ka taagan hanaanka doorashada ee maamulkaasi. Maamulka Hirshabeelle ayaan weli wax wara ka soo saarin arrintan ay uga soo horjeesteen iyo eedeymaha ay tabanayaan inta badan dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Doorashada maamulkaasi ayaana diyaargarow xooggan loogu jiraa, iyadoo magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ay ka socoto dhaqdhaqaaqa doorashada. Ciidamo badan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa la geeyey deegaanada xadbaneedka Kenya iyo Soomaaliya, gaar ahaan degmooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera. Tallaabadan ayaa ku soo aaday xilli dhowaan dowladda Kenya ay kasoo yeertay fariin hanjabaada oo tilmaamaysay inay ciidamada Kenya jawaabi doonaan haddii rabshado dambe ay ciidamada dowladda Soomaaliya xuduudda ka sameeyaan. Deegaanada ciidamada la geeyey ayaa waxaa hore ugu sugnaa ciidamada dowladda ay geysay gobolka Gedo ee dagaalka la galay wasiirka amniga maamulka Jubbaland, balse ciidamo kale oo hor leh oo wata hubka noocyadiisa kala duwan ayaa lagu kordhiyey ciidamadaasi hore ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ay halkaasi geysay. Taliyaha ciidamada xasilinta gobolka Gedo, Bakaal Kooke, iyo qaar ka mida saraakiisha ciidamada guutada 12aad qaybta 43aad iyo maamulka degmada Beled Xaawo ayaa halkaasi geeyey ciidamada, iyagoo ku biiriyey kuwii hore u joogay inta u dhaxaysa magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada Kenya ay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ay ka geysteen dil iyo afduub ayna u geysteen dad shacab oo halkaasi ku noola, iyadoo dowladda dhexe ee Soomaaliya aysan weli ka hadlin afduubka iyo dilalka ay ciidamada Kenya inta badan ka geystaan xadbaneedka iyo gobolka Gedo. Markana Hirshabeelle daawadayaal haddaynu eegno, guddoomiyaha baarlamanka ee maamulka Hirshabeelle Cusmaan Barre Maxamed ayaa waxa uu ka hadlay khilaafaadka iyo isqabqabsiga ka taagan doorashada maamulkaasi oo haatan wakhtigeeda la joogo. Guddoomiye Cusmaan Barre ayaa meesha ka saaray in ay joogsatay shaqadii guddiga doorashada uu magacaabay madaxweyne Waare, kuwaasi oo shaqadooda bilaabay dhowaana soo saaray habraaca doorashada, balse madaxweynaha Hirshabeelle uu ka soo horjeestay habraaca ay soo saareen guddiga uu isagu magacaabay. Guddoomiyaha Baarlamaanka Hirshabeelle ayaa guddiga kula dardaarmay in ay hawsha halkooda kasii wadaan, cid kasta oo doonaysana ka qaybgalka doorashada Hirshabeelle ay timaado si ay uga qayb galaan doorashada, islamarkaana wakhtigeeda ay ku dhacayso, sida uu sheegay guddoomiyaha baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Beelaha degadeegaanada maamulka Hirshabeelle ayaa isku haysta jagada ugu sarreysa maamulkaasi, iyadoo haatan u muuqanaysa mid kasii daraysa xaaladda, maadaama ay ka dhaceen banaanbaxyo looga soo horjeedo maamulka Hirshabeelle. Doorashada Hirshabeelle ayaana ah mid cirka ku shareeran xamaasadeeda, iyadoona musharaxiin badani ay tageen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa la sheegay in uusan awood u lahayn oo gudbinta dadka Xanuunka uu ku dhacay COVID-19 kadib markii muran uu ka dhashay marada afka iyo sanka lagu daboosho ee face maska uu iska furay madaxweynaha dalka Maraykanka. Doctor Sean oo ah dhakhtarka gaarka ah ee Aqalka Cad ee Maraykanka looga arrimiyo ayaa ku sheegay warbixin uu soo saaray in Trump uusan gudbin karin xanuunka dilaaga ah ee coronavirus. Waxa uu tilmaamay in daawooyin la siiyey kadib markii cisbitaalka la dhigay toddobaadkii hore, maadaama xaalad caafimaad darro laga soo dhawaajiyey, inkastoo markii dambe uu ka soo baxay cisbitaalka militari ee lagu daaweynayay madaxweynaha dalkaasi, isagoona markii dambe isagoo bilaaba face maskara ah uu soo galay Aqalka Cad ee dalkaasi looga arrimiyo khudbad uu u jeedinayay taageerayaashiisii. Balse dhakhtarku si rasmiya uma sheegin in jirka madaxweynaha dalka Maraykanka uu ka baxay cudurka dilaaga ee coronavirus, waana tan keentay in eedayn kale uu kala kulmo xisbiga kasoo horjeeda ee jagada dalkaasi kula tartami doonaa. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa loo arkaa in uu u qiil raadsanayo tartanka madaxweynaha Maraykanka isaga oo aan soo kabasho fiican ka samayn cudurka dilaaga ee coronavirus, waxaana soo dhowaaday wakhtiga loo dareerayo aftida doorashada. Madaxweynaha dalka Maraykanka xitaa ma uusan dhammaysan muddada loo joogteeyey cudurkan dilaaga ee coronavirus oo ah muddo 14 cishaa in la karantiilo qofkiiba. Wakhtigaasoo qofka waxa uu gelayo karantiil laguna ogaanayo inuu ku dhacay cudurka dilaaga ee coronavirus iyo inuu caafimaadkiisu wanaagsan yahay oo uusanna cudurkani ku dhicin, maadaama cudurka uu ku soo baxo 14 cisho oo keliya. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegay inuusan khatar ku ahayn dadka kale marka loo eego gudbinta xanuunka COVID-19 oo uu ku dhacay goor sii horeysay. Dhakhtarka gaarka ee madaxweynaha ayaa sheegay in xaaladda caafimaad ee madaxweynaha ka soo reynayso, sidaas daraaddeedna xanuunkiisa uusan gaarsiisnayn heer uu dadka kale u gudbin karo, taasoo ka dhiganta inuu madaxweynuhu khudbado jeedin karo, sida uu sheegay dhakhtarkiisa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa markii ugu horreysay kasoo muuqday goob ay isugu yimaadeen taageerayaashiisa tan iyo markii uu kasoo baxay cusbitaal looga karantiilayay cudurka dilaaga ee coronavirus, cusbitaalkaasoo ah mid military. Trump ayaa dhankiisa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu dib ugu soo laaban doono ololihiisa doorashada, uuna bilaabi doono, sida uu sheegay madaxweynaha mayalka adag ee Trump. Sida ay warinayso warbaahinta dalka Faransiiska, waxaa geeriyooday shan ruux kadib markii ay isku dhaceen laba diyaaradood oo yaryar ah. Shilka ayaa waxa uu si gaara uga dhacay koonfur bari magaalada Toulouse xilli ay ku beegnayd 10:30 saacadda maxalliga ah ee waddankaasi. Shaqaalaha degdega ah oo ay qayb ka yihiin 50 dabdamis ayaa looga yeeray goobta uu shilku ka dhacay. Lama sheegin ruux kale oo wax ku noqday markii ay soo dhaceen labada diyaaradood, balse khasaaraha nafeed ee ka dhashay shilkaasi ayaa ku ekaa shanta qof ee uu geeriyooday. Ilaa iyo haatan lama sheegin waxaa sida rasmiga ah uu sababay shilkaasi diyaaradeed ee ka dhacay dalkaasi, iyadoona halkaasi baaritaano kala duwan laga wado iyo goobta uu shilkaasi ka dhacay. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen warbaahinta Walwaal xilligan waa naga intaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar, siina share garay oo sii gaarsii asxaabtaada si waxyaabaha aan halka soo gelino ay kuu soo gaaraan markiiba.